بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. Marka hore Ilaahay baa mahad leh runtii isugu keenkeena xafladdan aadka u qiimaha badan leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkaas kugu timidee qurba joogta oo runtii awal markay dalka yimaadaan waa la marti qaadi jiray, laakiin maanta iyagaana marti qaada. Waa buug cusub oo la furay weeyi. Qurbaha marka laynigu yimaada dadka waad marti qaadaan, laakiin waxaad ku darsateen inaad gudihiina nagu marti qaadaan. Runtii aad iyo aad baan martiqaadkaa inaga mahad celinaynaa, waani soo dhaweynaynaa. Mahadnaq dabadeed runtii waa waqti kooban baynu haysanaa, wakti baynu ku jiraa runtii aad iyo aad u adag oo ayna saacado badan inaga go'ayn, laakiin haddana waan ku faraxsannahay kulanka maanta inaanu inila kulanno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan runtii inaga mahad celinaa mar labaad imaatinka aad dalka timaadeen ee aad u timaadeen inaad ka qayb qaadataan guusha xisbiga Kulmiye ee runtii aad horeyna uga qayb qaadan jirteen, inaad maanta ka qayb qaadataan oo aad waqti dheer iyo time dheer aad u soo bakoosheen oo aad uga timaadeen dalkiinnii oo aad uga timaadeen ubadkiinnii iyo xaafadihiinnii iyo guryihiinnii si aad uga qayb qaadataan guusha xisbiga. Runtii taa aad baan inaga mahad celinayna, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dee isku doon baynu saarannahay, guusha xisbigu waa guusheennii, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta cid inaga jaanis wanaagsan runtii ma jirto, laakiin waxaynu u baahannahay uun inaynu hal meel ka wada dagaal galno. Anugu waxaan ka mid ahay xubnaha guddida muraaqibiinta, laakiin guddoomiyii baa runtii inta badan ka hadlay. Intaa uu ka hadlay uma wax yar ku darayaa. Kubishiga doorashooyinku waxayna siiyey mandate lagu soo xereeyo muraaqibiinta goobaha inooga qayb galaysa. Waktiga ayna siiyeen wakti runtii wuxuu ahaa wakti aad u kooban buu ahaa, laakiin alxamdulillah waxaan noqonay xisbigii ugu horreeyey ee dhammaystira muraaqibiintii ka howlgelaysay 1643-ka goobood ee goobo doorasho ee sanaaduuqda la geynayo Somaliland oo dhan. Xisbigii ugu horreeyey gudbiyey buu Kulmiye ahaa. Taana runtii dadaalkeyga waxaa iskale guddidii loo magacaabay oo juhdi badan iyo waqti badan nu gelinay. Ballankeennu wuxuu ahaa ama qofka qurbaha ka yimaado ama dibadda ha ka yimaado, shaqada xisbiga kolba halka bannaan in laga wada qayb qaato. Innigu waxaad u timaadeen inaad ka qayb qaadataan hawsha xisbiga marba halka inii bannaan ee u baahan in la gufeeyo. Muraaqibiintaasi waqti yaroo kooban baynu haysanay. Shuruudaha laga rabay qofka muraaqibka noqonayana wuxuu ahaa inuu magaciisa oo afaran iyo telefoonkiisa inuu la yimi in la soo qoray ahayd. Marka runtii waktigii ay qurbo joogtu timiday iyo waktigii kaarka lanaga rabay iyo waktigii liiska inaanu gudbin ahayd, wakti cidhiidhi badan baa jiray. Sidaa guddoomiyaha guddidu uu sheegayna, wixii markaana soo gaadhay liiska muraaqibiinta goobaha way ku jiraan. Wixii markaa intaa ka dambeeyey ee aan liiskii gudbinay dee gabadaba degeyn karno, liisku waa xidhmay. Laakiin wixii aan halkaa ku jirinna waxa badan shaqooyin badan baa inoo bannaan runtii, oo weliba inninka gaar ahaan inii bannaan aan annaga noo bannaanayn. Shaqooyinkaas oo ah ka qurbojoog ahaan waxaad saamayn badan ku leedihiin bulshada reer Somaliland oo dhan baad saamayn ku leedihiin. Qof walba wuxuu ka soo jeedaa gobol buu ka soo jeedaa, qof walba wuxuu ka soo jeedaa degmo, qof walba wuxuu ka soo jeedaa tuulo. Qof walba halka kaga aado shaqada inuu ka qabto iyo waqtigan iminka xaadirkaa taagan tahay. Waqtiyada qaarkood xisbigu wuxuu xaq u leeyahay inuu dadka meelaha ugu habboon u kala diro. Waqtiyada qaarkoodna waa waqti qofka uu rabo, waa waqti qofka isagu wuxuu xaq u leeyahay shaqada halka kaga habboon inuu ka qabsado. Hadda waqti aynu ku jirnaa waxaan u malaynayaa intiinan in badan i garan weydo. Qoladan anagu reer galbeedka beeraley baa noo waqtigan oo kale waxaa la yidhaha uumish baa la yidhahdaa xilligan oo kale. Uumishku waxa weeye waa markay beeruhu go'aanay baxaan ee aada u baxaan ee dee la goynayo, hadhuurkii la tumayo, wixii baxay laga warkeenayo ayaa la yidhaha uumish. Marka iminka beeraleydiina uumish bay ku jirtaa, waa xilligii hadhuudhadu baxeen.
Xisbiyadiina uumish bay ku jiraanoo doorashadii baa lagu jiraa. Marka iminka xisbigu dee guddoomiyihii waxaa laga yaabaa inaad muddada aad timaydana inaad guddoomiyihii xisbiga arag. Annaga lafteedu Hargeysa joogno oo mas-uuliyiintii naga soo horreysay dalka joognay, waxaa laga yaabaa time inaanan 2 bilood guddoomiye anagu arag. Taasina waxay keenaysaa shaqooyinka iyo wakhtiga aynu taagannahay baa keenaya inaynu la kulmi kari weyno guddoomiyaha iyo ku-xigeenadeenna iyo inagu is arki kari weyno, wakhtiga shaqadaa keenaya. Marka haddii marka hore aad timaadaan wakhtiyadan iyo wakhtiyada hore haddii kala duwanaadaan oo wakhtiyada hore aad imanayseen, runtii waa layni soo dhoweynayey, waa layni casuumayey, meelo badan baa kulamo badan baa la qaban jiray, laakiin wixii oo dhan maanta ma jiraan. Sababta waxaasaa u jiri waayena waxa weeye wakhtiga aynu taagannahay maanta ayaa ka duwan wakhtiyadii hore aad iman jirteen. Waa wakhti ay doorashadii inooga hadhan tahay waxaan gaadhaynin 7 cisho, 7 cisho dabeedna doorashada loo dareerayo. Waa wakti ay inooga hadhan tahay banaanbixii xisbiga 2 maalmood. Waa wakti aada u yar. Waktigaasaa wuxuu keenayaa inaynu wakti isku weyno, aynu isku waraysanno, aynu isku haleelno, aynu isku marti qaadno, aynu war ku kala qaadanno. Marka waa wakti loo baahan yahay qof walba hawsha xisbiga, ilan waxayd u timaadeen waxay ahayd guusha xisbigaad u timaadeen, inuu xisbigu guulaystaad u timaadeen. Maadaama aad u timaadeen inaad xisbigu guulaysto, qof walba halka uu leeyahay maanta godoloolaa ka jirta oo way bannaan tahay oo adigaa gufayn karaya, horta inuu hawsha iska qabsaa loo baahan yahay oo waajibna runtii inagu ah. Waxyaabaha iminka aad tabaysiin oo dhanna waa waxyaabo keenaya waktigan inaynu maanta aynu ku jirno inaynu suuro gelin runtii. Waagi haddii aad dareemaysaan waxoogaa cidhiidhiya, qaabilaad la'aan iyo waxaas, waxa weeyaan raaligelin maanta aynaga siinayna, sababtoo ah waktiga aan iga soo sheekaynay ayaa jira. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Mar labaad iyo saddexaad baan nii mahad celinaynaa martiqaadka annagoona ini martiqaadin aadna martiqaadeenna waad ku mahadsantihiin.